Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa galabta ah magaalada Hargeysa aas loogu sameeyey Allaha u naxariistay marxuum suxufi Madar Cabdi Axmed oo ka mid ahaa saxafiyiinta muddada dheer ka howlgelayay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ka mid ahaa saxafiyiinta mudakarka ee muddadaasi ku shaqaynayay mihnada saxaafadda. Waxaana aaska marxuumka ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda xukuumadda iyo sidoo kale bahda saxaafadda Somaliland iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana dadkii ka qayb galay aaska marxuumka ay tacsi u direen ehelkii iyo qaraabadii iyo sidoo kale ubadkii uu ka tegay marxuum suxufi Madar Cabdi Axmed, oo markaasi ay ku tilmaameen inuu ahaa saxafi mudakar ah, iyaga oo marxuumka Alle uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo ehelka, qaraabada, qoyska, bahweynta saxaafadda iyo guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna uu samiriye iimaan ka siiyo.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Runtii maanta halkan waxaan uga tacsideynaynaa Madar Cabdi Axmed oo runtii faamiligii iyo reerihii ka tegey oo dhan. Runtii waxaan leenahay Ilaahay samir iimaana ka siiya qaranka Somaliland oo dhanba. Runtii waananu ducaynaynaa. Maanta waxuu inooga baahan yahay waa duco. Marka inaynu ducayno, samir iimaana Ilaahay gidigeenba naga wada siiyo ayaan maanta halkan u joognaa. Ilaahayna isna naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, Ilaahay kitaabkiisa gacanta midig ha uga dhiibo insha Allah. Waxaan leenahay maanta ducay baynu u baahannahay haddii la yidhaah. Marka waxaan leenahay samir iimaan qaranka Somaliland oo dhan, qoyskii iyo asxaabtii qarankoo dhan, bahdii miidiyaha uu ka tirsanaayoo dhan. Waxaan leenahay runtii samir iimaan Ilaahay naga wada siiyo gidigeenba.
Raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu mowt. Geeridu waa wax lagu wada xukuman yahay oo qof kastoo inaga mida oo maanta madasha jooga uu ku xukuman yahay. Dad badan oo aynu jeclayn baa ka horreeyey Madar. Madarna wuxuu ka mid ahaa un dadka aynu jeclayn ee maanta isaguna inaga tegey. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannatu firdowso geeyo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannatu firdowso ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo bahdii saxaafadda uu ka baxayna uu samir iyo iimaan ka siiyo. Runtii muddo badan oo noloshayda intii dhallinyarnimadan isnaqaanay wuxuu ahaa addoon runtii aada u akhlaaq wanaagsan, dadnimo jecel, dadka xidhiidhiya. Intii dambena runtii wuxuu ka mid ahaa haldoorkii saxaafadda ee runtii wax badan ku kordhiyey saxaafadda muuqaalka iyo saxaafadda qoraalkaba, oo runtii dad badan ay ku barteen uun intuu saxaafadda ku jiray. Dhalinyar fara badanna runtii soo saaray markii wargeyska uu ka ahaa guddoomiyaha ee uu aasaasay, iyo intii ka horreysay runtii uu ka shaqaynayay bahda wasaaradda warfaafinta, iyo intii hore uu ka shaqaynayay runtii tiifiyada madaxa bannaanba. Runtii wuxuu ahaa addoon bahda saxaafaddu ay tabi doonto muddo badanna runtii horumarkaa saxaafaddan sheegayay qayb ka ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, waynu ducaynaynaa. Waxaa keliya ateen maanta u tari karnaa waa duco, inaynu ducayno. Bahda saxaafaddana waxaan ka codsanayaa runtii inay dadka wanaagsan ee ka baxay ay si gaara u xusaan oo si gaara ula socdaan oo si gaara uga warhayaan, waayo wuxuu ka mid ahaa runtii dee lafdhabarta iyo tiirdhexaadka saxaafadda. Waxaana runtii ugu ducaynayaa inuu Ilaahay jannatu firdowso geeyo, awlaaddii uu ka tegeyna runtii uu zamir iyo iimaaniyo xaaskiisiiba ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Kulli nafsi daa'iqati almowt. Runtii geeri xanuun badan baynu joognaa oo qaranka Somaliland iyo warbaahintaba si gaara u taabatay. Anuu Madar markii ugu horreysay 2005-tii markii spaceka aan ka wada shaqaynayna baan runtii ugu yimi, isagoo markaa ka mid ahaa howlwadeenadii ugu wanaagsanaa ee warbaahinta qaybo fara badan ka shaqaynayey. Madar aniga iyo niman fara badan oo warbaahinta wakhtigaasi kusoo biiray oo Cabdicasiis Meydhax ka mid ahaa, wuxuu ahaa qofkii runtii soo gacan qabtay ugu dhowaa si tala ahaana, wuxuuna siin jiray talooyin fara badan, isagoo oo warbaahinta aad arg tahay hawsheeda iyo dhibteeda iyo siday ma ogtahay u hawl badan tahay. Haddana markasta wuxuu nagala hadli jiray inta faraha badan leh inaan baasha laisku ilaawin. Wuxuu nagala hadli jiray inay karaamada intaad qofka leedahay bini aadamka aad joogto, waayo dadka wuu naga aqoon badnaa.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Geerida naxdinta leh maanta ee reer Cabdi Axmed ku timid, inankoogii Madar oo ahaa bahda saxaafaddana ka tirsanaa, waxaanu leenahay samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay inaga siiyo isaga iyo reerkiisii, qoyskiisii iyo bahdiisii oo dhanba, iyo bahdii saxaafadda ee qaranka Somaliland uu ka baxay. Waxaanu leenahay dhammaanba samir iyo iimaan. Intan ka soo qayb gashayna waxay ku tusaysaa qof kastaba waxa soo raacaya camalkiisuma soo raacaya. Qofkaasi axsanaa iyo wanaaggaa uu leeyahay uunbay ummadduna iskugu imanaysaa. Waxaa khalqigaa isku yimidna annagoo qoyskii reer ka tirsan waxaanu leenahay adeer aad baad umahadsan, jasaakumullah khayr baanu leenahay. Waana xaq geeridu, waa mid loo wada joogo weeyaan, wanaxna laaxiquun.
Marxuum Madar Cabdi Axmed, Ilaahay ha u naxariisto. Dee taariikhdiisana kolley saxaafadda dee idinkaaba naga yaqaane. Madar wuxuu ahaa nin yar oo isagoo aad iyo aad u yar saxaafadda ku soo biiray oo TV-gii ka hadli jiray la odhan jiray Somaliland Space Channel, raadiyowga iyo TV-yadii baran badan oo kalena buu soo maray, Horn Cable, markii dambena jariidadii Himilo. Dee nin wuxuu ahaa saxaafadda aad iyo aad ugu xeel dheer. Ilaahay ha u naxariisto. Dee maanta ducun buu inaga mudan yahay, wax kaloo nana garan mayne. Sabiriyeymaan dhammaanteen.
Wuxuu ahaa nin ballaadhan. Aniga gaar ahaan qoyskayaga ayuu ka mid ahaa. Wax kaloo maanta u qaban karnaa ma jirto. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannooyinkiisa sarsaraha ku casuumo.
Madar Cabdi Axmed oo ahaa nin ehel khayr ah, taasood ku garan karto maanta oo roobka oon diin intaasoo bilood imika iluu daruur yar dhexda nagu heshay. Ambalaaska siday Madar baa laydhaa, isaguna marxuumkuna Madar buu ahaa. Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyan Ilaah u baryanaa, qoyskii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan Ilaah ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Saxaafigeenii Madar Cabdi Axmed, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Maanta waynaynu u ducaynaa intaasoo wada joogto oo xabaashiisii ka soo qayb gashay. Dariiqan waa dariiq la wada marayo. Ilaahay samigii imana ka siiyo ubadkiisii, ooridiisii, asxaabtii, baahdii saxaafadda iyo ummadda Somaliland uu ka baxayba.
Walaalkeen marxuum Madar Cabdi Axmed, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Marka hore waxaan shacbiga ka soo qayb galay aaskiisa aan ka codsanaya inay u duceeyaan in Ilaahay jannatul firdawsa ka waraabiyo. Annagu muddo badan baanu soo wada shaqaynaynay. Waxaanu ka soo wada shaqaynay Space Channel, waxaanu ka wada shaqaynay TV-ga qaranka, waxaanu ka wada shaqaynay warbaahin kale oo fara badan. Dad aada iskugu dhow oo saaxiiba ah ayaanu ahayn. Allah u naxariistee, marxuumku wuxuu ahaa nin dhalinyara oo firfircoon oo geesiya oo inta ragga lagu qiimeeyaba leh. Waxaan mar labaad ka taxsiidinaya qoyskii uu ka baxay.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Qof kasta oo dhimanaya oo geerida waynu ku wada xukumanahay, waa lagu kala dambeeya, waa dariiq la wada marayo. Madar Cabdi Axmed walaalkeen, Ilaahay naxariista janna ka waraabiyo. Inta uu ka baxay oo dhanna Ilaahay sabir jamiil ah ka siiyo, xaaskiisa iyo carruurtii iyo walaalishiis mataana intaba samir iyo iimaan.
Wuxuu ahaa maanta nin qaran buu ahaa, inan fiican buu ahaa, family fiican ka soo jeeduu ahaa. Maanta wuu dhintay. Waxaynala gudboon inaan dhammaanteen ummadda halkaas kugu timid inaan u ducayno in Ilaahay qabriga u nuuro, qabriga u waasiciyo, su'aalaha u khafiifiyo, dhammaanteenna samariya iimaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Marxuumku nin wanaagsan oo sharaf badan oo deeqsiya oo dad jecel buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, innagana Ilaahay inooga daba naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Ilaahay walaalkeen ha u naxariisto. Madar wuxuu ahaa, taariikhdiisa wataa laga soo sheekeeyey, wuxuu ahaa nin yar, wuxuu ahaa dadka wax taray, wuxuu ahaa nin dalkiisa iyo dadkiisa jecel. Markaa maanta waxay nala gudboon inaynu u ducayno, Ilaahay qabriga ha waasiciyo.
Ilaahay waxaan uga baryayaa Madar in malaa'igta jannadu soo dhowayso, dembigiisii oo dhan la dhaafo. Bini aadamku marka ay dhintaan ayaa runtii la yidhaahdaa wanaaggooda la sheegaa, laakiin xaqiiqada dhabta ah waxaan anugu ka mid ahay dadkii Madar Cabdi Axmed uu gacanta u qabtay warbaahinta markay soo gelayeen 2006-dii bishii lixaad 18-keedii ayaan ku soo biray inaan ka mid noqdo shaqaalihii telefishinkii madaxa bannaanaa ee Somaliland Space Channel. Madar wakhtigaasi wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiintii telefishinka ee xilligaasi.
Waxa quraynu qaban karnaa waa inaynu u ducayno, waa inaynu ubadkii uu ka tegey iyo ooridiisii, inta saxaafadda ah iyo inta asxaabta ah iyo intii taqaanayba ay ka war hayso. Waxa quraynu qaban karnaa waa inaynu u ducayno, ubadkiisii iyo ooridiisiina aynu runtii ka war hayno. Waxaan aad ugu faraxsanahay inankiisii, inamadiisii mid ka mid a ayaa masaajidka iminka markii janaasada lagu tukanayey nagula tukanayey. Markii la soo galay masaajidka ilaa markii laga baxayay uu ducaynayay in Ilaahay walad saalixa, waladka saalixee la sheegaa waa kaa.
Waxa uu ahaa qof dadka dhiirigeliya, waxa uu ahaa qof dad isku wad leh, waxa uu ahaa qof ku dhiiran shaqadiisa kuna wanaagsan ku dhaqankeeda sharciga. Waxa uu ahaa markii dambe oonu howlo badan ka wada gallay odayaasha saxaafadda Somaliland. Waxuu ahaa mar kasta oo saxaafaddu ay dana isku qabato Ama doodo adag iskaga hor timaado, ragga aan laga maarmin ee xalliya. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Madar Cabdi Axmed inuu Ilahay naxariistii janno ka waraabiyo, samir iyo iimaan saadiqana inaga wada siiyo.
Geeridiisu runtii culays weyn bay maanta shakhsiyan aniga igu tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jannadii firdowso ka waraabiyo, caruurtiisii iyo ehelkiisii iyo asxaabtiisiina uu samir iyo iimaan ka siiyo. Shakhsiyadda uu ahaa waxaa inoo muujinaya jawiga aaskiisa iyo sida dadka aadka u faraha badan ay uga soo qayb galeen. Allah ha u naxariisto, qabrigana ha u nuuro.
U malayn maayo aniga Madar iga cid iga aqoon badan inay halkan joogto. Madar waxaan ahay dad faamiliya, laba guri oo jaara oo iska soo horjeeda, noloshayda soo wada koray, wakhti badan soo wada qaadanay. Madar waxyaabaha uu dadka kaga duwanaa waxaa ka mid ahaa nin aad u bashaasha buu ahaa, nin aad u qalbi fiican buu ahaa, nin qofka ay xataa maalin isku dhacaan maalinta labaad iscafiye ayuu ahaa. Alla yarxam araaximiin baan leenahay, uga soo ducaynaa walaale.
Alla naxariistii janna firdowsaha ka waraabiyo. Waan ka taxsiinaya guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, shacbiga Somaliland, bahda saxaafadda, ehelkiisii iyo guud ahaan qaraabadiisii, carruurtiisii iyo faamiligiisii dhammaantood. Waxaan leeyahay samriyo iimaan, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Anigoo ku hadlaya afka guud ahaanba saxafiyiinta Somaliland, guud ahaan warbaahinta Somaliland qaybaheeda kala duwan, afka ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo bahda saxaafadda ee uu walaalkood ahaa ee uu ka baxay, oo aan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo, Ilaahay isagana naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dhammaanteenba qoyska iyo bahda saxaafadda uu ka mid ahaana Ilaahay samir iyo iimaan saadiqaa ka siiya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ilaahay u naxariista Madar Cabdi Axmed. Aniga wuxuu ahaa walaalkay, marna wuxuu ahaa macalinkaygii mihnadda saxaafadda. Brograamo fara badan baanu soo samaynay. Ilaahay u naxariistee, wuxuu ahaa qof aada u wanaagsan oo naxariis badan oo dadwad leh. Run ahaantii hay-adaha warbaahinta ee uu ka soo shaqeeyey waxaa ka mid ah Somaliland Space Channel, Raad Himilo oo ahaa wargeyskiisii. Wuxuu ahaa qof ugu soo shaqeeyey dadkiisa si mutadawacnimo ah xilli ay adkeyd saxaafaddu iyo heerarkay maraysay. Waxaan Ilaahay uga baryaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo.
Madar Cabdi Axmed aynu maanta aaskiisii joogno, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo. Maanta waxaynu qaban karraa waa duco. Anigu ismaan lahayn Madar wuu kaa horreynayaa, anoo xanuunsanaya buu ii ducayn jiray. Ilaahay laakiin waa qadar Allah, waxay muujinaysaa laa yastaqdimuuna walaa yastaakhiruuna saaca. Ilaahay wuxuun baan uga baryayaa inuu naxariistii janno siiyo, dembigiisana dhaafo, annagana nooga daba naxariisto. Qof wanaagsan buu ahaa.
Waxaynu taasi u diranaa Madar Cabdi Axmed oo muddo dheer aanu saxaafadda kusoo wada jirnay, muddo ka badan 20 sannadood. Waxa keliyoon sheegi lahaa inuu ahaa qofkii noogu akhlaaqda badnaa weriyaasha xilligaanu wadahayn. Ilaahayna u naxariisto, ubadkiisana Ilaahay samiriyiimaan ha ka siiyo, kuwa hadhayna Ilaahay bedel khayr qaba hallaas.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa Madar inuu naxariisto. Maanta ducuu inooga baahan yahay. Ilaahay jannooyinkiisa ha ka waraabiyo. Intii uu noolaa warbaahinta waxa uu ku soo bixiyey dadaal badan. Waxa uu dad badan sumad ugu ahaa kartida iyo hal abuurka iyo adkaysiga. Saxafiyiinta la soo noolayd ee intii uu shaqaynayay shaqaynaysana wax badan bay ku xusuustaan. Nin akhlaaq badan oo karti badan oo xilliyada adag tahay iyo xilliyada kaleba tamaryo ayuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Ilaahay waxaan ka baryayaa walaalkay Madar inuu ka yeelo kaa naarta ka badbaaday ee jannada galay, ee qabrigiisu qabriga beerbeeraha jannada ka mid ah uu noqdo ayaan dhammaantay baryaynaa. Dhammaantay saxaafadda Somaliland waa ka xunay geerida walaalkay, laakiin waa xaq ay mudan tahay inaanu aqbalno. Waxaan tacsi u dirayaa ilmo Cabdi Axmed oo walaalahaya, dhammaantood tacsi baan u dirayaa. Xaaskiisii baan tacsi u dirayaa, carruurtiisii baan tacsi u dirayaa, guud ahaan saxaafadda iyo shacabka Somaliland uu ka baxay baan tacsi u dirayaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Allah u naxariisto suxufi ruug caddaa ah oo saxaafadda wax badan ku soo kordhiyey, oo ka soo howlgalay saxaafadda muuqaalka ka soo bilaabay kuna dambeeyey saxaafadda qoraalka. Ilaahay ha u naxariisto. Waa geeri xanuun badan, laakiin waa lagu wada xukuman yahay. Guud ahaan waxaan ka taxseynayaa shacabka, gaar ahaan bahda saxaafadda, qoyskiisii, qaraabada iyo ehelada, gaar ahaan carruurtiisii iyo xaaskiisii.